Baylurin awood male naftayduye markan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baraan nacawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baraan nacawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro waajibkaaga oofshaa axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Noloshiisa oo idil soo ma oga, waxay ku ambaqaadaba soo ma oga, oontaadii ina tahay soo ma oga. Noloshiisa oo idil soo ma oga, waxay ku ambaqaadaba soo ma oga, oontaadii ina tahay soo ma oga. Ablooga hadhina tahay soo ma oga, dhaxalawoowe ina tahay soo ma oga, isagu inuu ku leeyahay soo ma oga. Ablooga hadhina tahay soo ma oga, dhaxalawoowe ina tahay soo ma oga, isagu inuu ku leeyahay soo ma oga. Waxseed ku uursamaataa arligaygo irbadkaama ridi karo aqoon yare bulshadana kuweedo. Udubkiyo dhigihiyo calalka iyo raarkaba aqalkan ka helayo. Udubkiyo dhigihiyo calalka iyo raarkaba aqalkan ka helayo. Intaad dibadda joogo xaajashu ii timaadana kilaysoo ambinaye ilkay ku yiilo arligaygo. Intaan dibadda joogo xaajashu ii timaadana kilaysoo ambinaye ilkay ku yiilo arligaygo. Inaan ku oggolaado adduunyada intaan jiro aayaha ka taliya axdi kuugu maraya arligaygo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo telefishinka caalamiga Star aad ka daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Nolosha oo telefishinka madaxa bannaan ee Star TV toddobaadkii hal mar aanu idinka soo gudbinno xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, aalaaba waxaan ku eegnaa nolosha dhabta ah ee Somalilan iyo xaaladaha dalka Somalilan wakhtigan uu ku sugan yahay. Maanta waxaannu joognaa dhinaca waqooyiga oonu ku eegi doonno dadka deegaanada waqooyiga oo wakhtigan ka soo hayaamay xagga waqooyiga, islamarkaana u sii jeeda deegaamada xagga sare ee ilaa Faraweyne. Ninkan magaciisa ayuu inoo sheegi doonaa.
Xaashi Abu Yuusuf.
Magacaaga?
Maxamed Xaashi Abu Yuusuf.
Halkeed walaal ka soo kaxaysay looda wakhtigan?
Cabdi Gedish ladhaa.
Cabdigeeda ka soo kaxaysay?
Haa.
Xageed ku waday?
Lafta Faraweyne.
Bal ka waran xaaladda nolosha ee wakhtigan iyo sideed tahay?
Wallahi waa iska adag tahay xaaladdeedu.
Haye.
Hawsheeduna dee adigaa arkayo, imka dow waan kusoo dhaafnay afar neef iyo wax aynu kaga nimid. Marka intii kalena watan waa jilicsan tahay. Marka xaaladeedu waa sidaa.
Xoolihii imika waxaan arkaynaa lo'dii oo socota, dameerihii iyo sahaydii wixii aad sidateen.
Dameerihiina way naga furuqdeenba, naga fadhiisteenba.
Haya.
Marka dee degsidaa raraba.
Ma degtiinaa raran?
Haa.
Ilaa mise cishaad soo socotay imika?
Imka ilaa maanta la 5 maalin soo soconay. Aduu waxaanaan cun 2 habeen iyo labadood maalmood way maanta ku jirto.
Adiga xooluhu waad qatantiin 2 habeen iyo 2 maalmood.
Haa.
Haya.
Hay.
Maxaad ummadda Somaliland telefishinka caalamiga Star daawan doontaa, maxaad u soo jeedinaysaa maadaama aad xog badan hayso oo dadkeennii abaaruhu wakhtigan ay hayaan ay xogay kugu duubantay?
Wallaahi
Maxaad u soo jeedin lahayd ummadda Somaliland?
Waxaan u soo jeedin lahaa dowladda iyo caalam, dowladda iyo hay'adaha caalamiguba aad ha u gargaar ha u fidiyaan.
Haya.
Ayaan socdan ayaan codkayga ku dhiibanaya.
Waa hagaag daawadayaal, iminka inankani wakhtigan inuu hadal ama waraysi uu siiyo telefishinka caalamiga Star ma karayo, sababtoo ah 3 maalmood iyo 3 habeen ayaanu waxba cunin oo uu lo'da soo luudinayay ilaa xagga waqooyiga. Duruuf adag ayaa wakhtigan ka muuqata. Sahay yar oo wariyaasha Star TV iyo mas'uuliyiinta kale ayaanu la soconno ayaa doon imika waxaan u helay ayaanu siin doonaa. Aad baanu kugu soo ducaynaynaa insha Allah. Dee magaaladina waad higsanaysaa waan filaya wakhtigan.
Haa, aad iyo aad, 100%.
Hayo.
Waad idinkuna aad baad ugu mahadsantihiin.
Waad mahadsantay walaal, insha Allah adiyo dee lo'da waan idiin soo ducaynaynaa insha Allah biidnillahi tacaala.
Haa.
Waa mahadsantay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka muuqaalka nolosha ee Star TV. Iminka halkan waxaanu joognaa ilinta dhexe ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Ninkan odaygii waxaa wadaa lo, waxaan kusoo dhaweyn doonaa bal Star TV, bal hadda xaaladda dhinaca abaaraha ee wakhtigan iyo halkaad lo'da ku wado, halkaad ka keentay, bal hadda nooga warbixi.
Waxa weeye waxaanu ka keennay iminka Cabdi Geedi badda. Dhibaato aadaa nagu heshay. Abaar baa ka dhacday waddanka. Ilaa Cabdi Geedi xeradaanu galo bakti baanu kaga tagnaa oo aanu kaga guuraa intaanu xeebta guurguuraynay. Dabeed kolkii annaga lafahayagiiba halis galeen, wixii yar luudayay waanu soo kaxaynay. Intiina kala barh bay dawga ugu hadhay iminka taagan tahay. Dabeed iminka halkan ilinta dhexaanu joognaa. Gurigii aanu ka keennay baanu ku luudinaynaa, kiina waxba uguma tegayso. Sidii aanu dayrta kaga tagnay ayoo dee abaartii uuni taalla aanu kaga tagnay baa taalla. Waxaan dhin kolley way dhimanaysaa, bal idinku aad ka baxdaan. Dabeedna xaaladda iyadu saasay u adag tahay. Annaga waxa waxaanu ka keennay dhowr rag badan baanu iminka halkan ku wada soconnaa.
Halkuu ahaa markii hore halkaad ka keentay?
Qaar waxay ka keeneen Cabdisamid, qaar Daymaxun, annagu Abuuriin baananu ka imid, quraca Abuuriin. Dabeed annaga dameerihii halkaasay nagaga wada dhinteen xeebta.
Saaka dameer ma idinka hadheen?
Saaka may hadhina, waxay ku kawkii bararis buu kii u dambeeyey ku hadhay ceel la helay. Waxaanu wadanay ilaa 7 dameerood, 5 nin baanu hayno. Shantayadii qayl yaroo dameeri dhashay baa nagaga soo hadhay oo iminka bustayaaliya halkan loo dhex taagan oo ku raran. Raashinkii wixii yaraanu siinay ceel la helay baanu ku ururinay. Dabeed dee kolkii dawgii caddaa aanu ku soo kicinayna dawgiina way iswada taagtay. Annaga oon saad iyo mitoona waxba sidanayaanu halkaa ilimaha dhaxa iminka wadnaa. Halkaanu ku wadnana uguma wadno wax raja ahoonu ku ognahay. Kolkaa waanu ka qoosannay, lafiinuun aad u baxdaan ayuun baanu isleenahay.
Waa hagaag. Kolley waxaan filaya wax badan baad ka dhawaajisay, abaaro ba'an baa jira, dhibaato badan baa idin haysata.
Ha, ha.
Waxaad ka keentay Cabdisamed oo waqooyiga, waxaad ku Cabdigeediyo waqooyiga, waxaad ku waddaa ilaa Abuurin hadday kuu gaadho inta wixii kuu gaadhaa.
Cabdi Geediyo waqooyi. Haa, haa, wixii ii gaadha. Haa, haa,
Ummadda Somaliland telefishinkan caalamiga Star daawan doontaa, maxaad u soo jeedin lahayd xukuumaddii Somaliland, wasaaraddii xanaanada xoolaha?
haa.
Xoolo wakhtigan xanuun miyay leeyihin?
Xanuunahaa xitaa xanaanada xooluhu halkaa way noogu timid, looda way mudday iyo geela iyo xoolaha way ku mudi jirtay. Oo waxa xanuun baa galay, shubanunbaa looda ku dhacayey, geela ku dhacayey, geela qanjaaba u dheeraa isaga. Kolkaa xanaanadu dhowr goor bay madolodan wado way mudday, kuwii saaka dawga ku hadhay kuwi waxay mudday bay ahaayeen. Iminkana way u baahan tahay. Iminka waxay u baahan tahay dee awood, dee haddii gurmad aanu helayna dee wax manfac meeluun ugu doona iyo annaga iyo iyadaba. Dee ummaddana dee waxaan Ilaahay unbaa dee horta wax baahi tiri karaa. Dee Ilaahay baynu rabxaadkiisa insha Alla ka sugaynaa.
Ilaahay baan raxmaadkiisa ka sugaynaa insha Allah kolley.
Dee dowladda iyo dee dadka ciddii hay'adaha iyo wixii taakulaynaya wax taakuleeya.
Dee wallaahi dadka iyagaasi aad baanu u dhibaataysannahay. Kolkaa dee Allah inoo gargaaro un baanu leenahay insha Allah.
Insha Allah Ilaahay inoo wada gargaaro.
Haa.
Kolley insha Allah Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo.
Haa.
Kolley fariintana kolley waxay noqon doontaa fariin uu TV-ga caalamiga Star uu gudbiyo, ummadooda uu gaadhsiiyo.
Haa. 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 Haa.
Dadkeenna waan arkaynaa kolley abaaro badan baa jira.
Haa.
Saaka lo'du qaar marka halkan waa fadhiyaan.
Haa.
Afar hore waxaad ku soo dhaaftay halkan dawga cad.
Afar mee waxaan ku soo dhaafay inta iyadan loda intaananu wadnay afar nin baanu ku wadnayoo 10 baanu ku soo dhaafnay annagu.
Haye. 10 neef.
Haa, 10 neef.
Haye.
Haa, afar nin baanu intan ku wadnay, ilaa 10 baanu dawga ku soo dhaafnay. Xeebta intaanu joognay iyadana shan iyo lix baanu kaga nimid oo xeradaanu galla baanu kaga guuraynay ku baktiyeysay.
Insha Allah.
Dawgana dee ilaa 10 waxaan ku soo dhaafnay dhowr iyo toban afartayadaasi.
Insha Allah.
Haa, bahashaay soo daba taallaa dee alloodaa dee xitaa imika inta nooleynu ka nimid haddii awood cid tagalisan helayna waa lasoo qaadi kari lahaa oo waxa ku jirta xitaa dibi waaweyn.
Lo'da.
Yaa gurmad baa loo baahan yahay.
Way fadhiisatay iyadu.
Dibidu way fadhiisatay, dawgay taagneeda ka soo bixi kari weyday.
Haye.
Annagu dee awood mahayna, waanu iskaga nimid kolba inta dhaqaaqda.
Saca dhadig iyo dibiga keebaa hor fadhiisanay markay abaaruhu dhacaan?
Kolka abaaruhu dhacaan ee dibigaa u hor fadhiistaba, dibiga xiniinta qaba ayaa u hor fadhiista.
Haye.
Saca dhadig dibiga ayaa kaga horeeya xagga xeebta kolkay tahay, xeebay ka soo baxayso, dibiga xiniinta qabaa ka nugul.
Ayaa ka nugul miya? Waa hagaag.
Haa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa kuu soo ducaynaynaa insha Allah bismillaahi tacaala. Barnaamijka muuqaalka nolosha waxaan ugu talagalay inaanu ogaano xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadka waqooyiga wakhtigan ka soo hayaamaya ee ku noqonaya guryahoodii ama deegaanadii ay ka soo jeedeen ee Somaliland, ee weliba dhinaca galbeedka Faraweyne, Aburiin, degmooyinka ka sarreeya Somaliland ama Hargeysa ilaa Cabdisamed.
Haa.
Waa idinka mahadnaqanaa. Kolley fariintana midaanu gudbinno oonu barnaamijkan ku eegi doonaa ayay noqon doontaa. Waad ku mahadsantihin insha Allah.
Insha Allah.
Ilaahay raxmaadkiisa roobkana haydna siiyo, waan idiin ducaynaya doonaa xagga waqooyi ilamaa intuu Ilaahay ka gaadhayo.
Aamin, aamin, aamin.
Daawadayaal dhammaantiin daawasho wacan oo wanaagsan. Waxaanu eegi doonaa qaybaha kale ilaa dawga cad ayaanu tegi doonaa, bal sida xoolahan ka soo baxaya dhinaca dawga cad ee wakhtigan ay noloshoodu tahay ama dadku ay ku sugan yihiin. Iminka waxaa nooga muuqata duruufaha dadka wejigooda aad ka dheehanayso, dad iyo dunyaba. Dadkani waxa weeyaan dad ay abaaruhu ay aad u naafeeyeen. Insha Allah waxaanu eegi doonaa xagga dawga cad, weli waa ka sii socon doonaa Star TV. Waa mahadsantiin. Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaanu soo gaadhnay dooxa loo yaqaano Bildhaale miya? Dooxani waa doox Bildhaaley, waa waqooyiga magaalada Hargeysa. Dawgii caddaa iyo wixii waanu ka nimid. Sida idinka muuqata lo' fara badan oo aad u badan ayaa wakhtigan geedahan la hadhinaya. Raggan waxay ka soo baxeen waqooyi, waxa ay u socdaan ilaa iyo lafta Faraweyne ee degmada Faraweyne, laakiin waxaa sugaya socod aad u dheer. Lo'da badankeeda waxaa laga yaabaa inaanay gaadhinba halka la doonaya in la geeyo. Raggan duruufo adag ayaa ka muuqda wakhtigan. Waxay aad noo weydiiyeen inaannu biyo la gaadhno. Sida idinka muuqata ninkii ugu horreeyey baanu caagadii ugu horreysay ugu shubnay. Asaa haddaba waxay noo warrami doonaan markay raggu biyaha cabbaan inaannu in yaroo waraysiya ka qaadno Star TV, inkastoona raggan warba aanay karayn. Marka hore magacaaga?
Magacaygu marka hore waxa weeyaan Maxamuud Xasan.
Maxamuud Xasan, waxaad wadeen lo'dan saa maanta.
Haa. Haa.
Bal ka warran dhibaatadan walaal meesha taalla iyo duruufahan idinku xeeran, waqti abaara baynu ku jirnaa.
Wallaahi waa dhibaato badan baa naga soo martay loodan intaanu wadnay.
Haye. Haye.
Markaa imika waa meesha baan ugu aboordo waan iska kaxaynaa.
Haye.
Haye.
Xaggee doonaysa inaad geysaan?
Waxaanu geynaynaa laftii Farweyne.
Faraweyne.
Haa.
Lo'da wax ma idinka baktiyeen imika?
Dee haa, qaar badan baa naga baqtiyay waan soo dhaafnay. Ilaa xataa qaar nool baan dhex soo dhaafnay.
Haye, iyagoo nool.
Haye. Haa.
Haye. Idinku wax saxaya ma sidataan imika?
De markaa imika wasahayna.
Sahayduna way nagu yar tahay wallahi, sahayna ma sidano wallah, wax sahayna ma sidano.
Ya. Haye.
Meeshii aanu ka karnay meel dheer bay ahayd, iminkana meel dhexa halkaasaanu joognaa. Godoon godoonna waanu nahay.
Iminka kala badhna ma joogtaan, waqti wax badan baa idin sugaya.
Waxaan ku lo'dii qayb badan baanu soo dhaafnay, iyadoo nool, iyadoo dhimatay, iyadoo halkana wax badan baanu luudinaynaa.
Haye.
Markaa jalkuna wuuba nagu yaryahay,
Iminka aad baa u ammaanaydeen.
aad baanu u haraadsannahaynoo geedahan waxaanu u hargelinay inaanu markaa aanu ku yar nasanno.
Caawa yar carraabeen hadday idiin socoto.
Caawana iminkana aanu lahayn haddii aydin yar socoto aad yar luudisaan ya.
Haye.
Ma wadnay lafahayaga iyaanu doonaynaa inaannu dibadda u baxno. Wixii noo gaadha ee shinniyana wax allaala wax aanu siinno haba yaraatee ma jirto. Immika halkaa waxaannu la galnay harraad, wax sahayaynu sidanonu karsanno Haba yaraatee ma jirto.
Imise habeen bay waxba cunin?
Waxaananu cunin laba habeenoo hore maanaan cunin. Maanta halkanaanu wax ku karsannay, qolaanu ka soo qaadannay. Waxa weeye loodan dee waad arkaysaan dhulka badan ee maanta naga horreeya ee abaartu taallo, tii aanu dayrta kaga soo dhaadhacnay unbaa taalla. Iminkana waxaanu leenahay un bal inaad lafihiinni ku hoyataan intii laydin odhan lahaa lo' bay ku maqan yihiin, aydan meelaha iyadana ku dul dhimanin, waxay dee idiin gaadhan aad kaxaysaan.
Maanta waxmaad ka dhintay?
Maanta haa, saaka saddex dibi baanu halkaa kaga nimid. Looda waxaa ku jira xanuun ay shubmayso.
Haye.
Intii iyagoo fayow oo xalay toole caafimaad ku soo hoyday unbaanu saaka aragnay iyagoo xanuunsanaya oo shubmaya, halkii baanu kaga nimid loodii. Dee gaajiya xanuunba looda wuu ku jiraa u laynaya. Markaa waxaanu dowladdeeda ka codsanaynaa inay wax degdega, caawimo degdega nala soo gaadho. Iminka jidkaa wax naga horreeyo reerahayaga noo soo dirayaan ma jirto haba yaraatee.
Haye.
Adduunkii aanu wadnay waa kan halkan yaalla eed arkaysaan. Dee dowladdeeda waxaanu ka codsanaynaa, iyagunbaa dowlad noo ah.
Reerihiina xataa gurmud ma soo samayn karaan.
Reeraha iyaga inagu wax gurmada noo soo samayn karaan ma jira ee lo'daa uma awoodi karna inaan wax raashina laga hor keeno. Annagu taasaanu leenahay, dowladdeedana aanu ka codsanaynaa inay wax degdega nala soo gaadhaan. Dee iminka inay dad iyo xoolaba maanta wixii dawga cad wixii dawga cad
Oy dad iyo xoolaba wixii dawga cad ka hooseeya, waxaad fariinta aad diraysaan waxay noqonaysaa wixii dawga cad ka hooseeya dadkii way ku cadiban yihiin, xoolihii way joogaan.
way ku cadiban yihiin, xoolihii way joogaan, xoolihii way joogaan, way ku cadiban yihiin.
Haye.
Dee caawimo degdega inay dowladdeedu nala soo gaadho baanu ka codsanaynaa.
Oo xoolahan baabuur loo soo diro.
Xoolahan baabuur loo soo diro.
Haye.
Iminka aniga xidid baa haya, mana gaari karayo. Inamadaasaan ilaa maanta dabagta kubay bel buu haya, xididkay hayaa.
Haye.
Wax allaala dhakhtarkan ku tago, dhakhtarra way jireen xeebta, waxaan ku taga maan haysan.
Haye.
Iminkana de waxay danay tidhi umaan yeelo, de waan soo daba tukubay. Waxaan islaa intuna waraabahu meelaha kugu cunin, aad bal dadka uun yaadan ka hadhin.
Ha.
Oo idinka iminka halkaa nagu soo maray, iminka haa, iminka anigoo jiifaad halkaa igu soo marteen.
Iminka waad jiiftay, iminka idinkoo jiifan ku soo marnay. Xiid baa ku haya.
Xidid bay haya, lowgaa ilaa sintuu iga hayaa.
Haye.
Markaa waxa Faraweynaanu ka nimid.
Waxaa ka wada timaadeen Farweyne.
Looyaal badanna oo ku cadilan meeshana way joogaan xeebta oo imika xagga hore oo imika ceel la helay agagaarkiisoo dhan bay ku cadilan tahay loodii.
Xagga hore badankeedii.
Badankeygu wax tegey iyo wax weli xeebtii ku cadilanba way leedahay. Dee dowladdeeda waxaanu ka codsanaynaa, annagu hadal badbadin mayne, inay caawimo degdegaa nala soo gaadhay, waxaanu jidkaa kaga baxno.
Haye. Waa hagaag daawadayaal, sida idinka muuqatay ninkani waxa uu ka mid ahaa dadka wakhtigan abaartu ba'ani ay hayso ee ka soo baxay waqooyiga. Markii hore waxay ka yimaadeen degmada Faraweyne, waxay tegeen waqooyi. Hase ahaatee waqooyigii markuu abaaroobay waxay isku dayeen inay dib u soo baxaan. Ha u soo baxaane waxay ka hor timid dhibaato aad u badan oo ay ugu horreyso inaanay wakhtigan xoolihii aanay u soconayn, dadku aanay soconayn, sahay aanay haynin, jidkuna uu dheer yahay. Star TV insha Allah bismillaahi tacaala fariintiinaas waa gudbinaynaa, waana idiin soo ducaynaynaa insha Allah walaal.
Insha Allahu kariim, insha Allah.
Insha Allah waxaan leeyahay idinku soo asturo de kolley fariintiina inkastoo cid kastoo TV-ga caalamiga Star TV daawata Star TV fariin.
Waayahay.
Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaa idiin muuqda weyl yar oo ay abaartu fadhiisiisay geeda dhexdood. Saaka xilli hore hore ama shalay oo kale ayay ka hadhay xoolihii ay la socotay, waxaa ka reebtay abaarta ama taagdarnaanta. Gaadhigu xoolihii ay la socotay waxaa laga yaabaa intaan ku soo soconnay 5 saacadood sida idinka muuqata. Iminka baabuurtaasi waa baabuur maraysa xeebta waqooyi oo ku socota ilaa Jabuuti. Daawadayaal, neefka yar iminka waa nool yahay, welina may dhiman wiishan yari, waana nooshahay, laakiin ninkii lahaa iyo xoolihii ay la socotayba shalay ama daraad ayay ka tegeen.
Shalay daraad baa laga tegey weysha yar. Daraad.
Haye.
Waxa weeye loodan aad arkaysaan ayaa halkan imika aan weysha aan dul taaganahay. Loodii daraad bay ka hadhay. Loo intii kalena waxay joogtaa dawga.
Haye.
Oo iyo hoostiisa iyo camuudii halkaasay joogtaa, afar iyo shan lix baa lagaga yimid imika looda. Ani imika loodana ku soo halkaasay way taagantay. Kolkaa tii horreysay waa taa aad arkaysaan. Waxaan ku qaadana ma hayo anigii baaba imika dee.
Adiga walaal magacaa?
Cabdilaahi baa la yidhaha.
Cabdilaahi, adiga lo'da halkii joogtaa iminka?
Loodii imika badhna xagga hoose joogtaa, badhna ilaa imika intan iyagii soo baxay bay isla socoto, dawgaa lagaga yimid. Waryan ku socod imika tii horreysay waa anigan dul taagan. Yaa kolkaa dee halkaa imika lagu wada la geynayo loodana wax kaga horreeya ma jiraan. Oo loodan haddii uun wuxuu yaalaan dee qofkan wuu iska wadaa un, waa bilaa niyad unbaa, niyad la'aan waa la iska wadaa un xoolahan.
Daawadayaal, barnaamijkan muuqaalka nolosha ee Star TV waxa uu noqon doonaa barnaamij aad u qiiro badan oo aanu ku soo gudbinno xaaladda dhabta ah ee wakhtigan xoolaha Somaliland qaar ka mid ay ku sugan yihiin, wakhtigan oo ah wakhti adag oo jiilaal ah oo laga soo noqonayo waqooyi.
Dadkan waxay ka yimaadeen deegaano badan oo dhinaca hawdka, hase ahaatee muddo 2 bilood ayay xeebta ku maqnaayeen, haddana dib ayay u soo hayaameen. Halka ay tegayaan waxba kuma oga, weeshani ma kici karto, meel lama tegi karto, xataa ugaadha ama waraabahoo kale wakhtiga marka halkaa xaalku gaadho ma cuno.
Aba ma soconaysa halkaa. Haa, waraabaa iska cun.
Wax walba haddii iminka la sameeya ma dhaqaaqaysa, soo maaha?
Ma dhaqaaqaysa halkaa, ma dhaqaaqayso.
5 cisho iminka fadhida meesha.
Imaka shaa iyo daraadii fadhidaa.
Shalay iyo daraad. Iminka neefkani waa neefkii aanu shalay toole sii dhaafnay isagoo waddada yaalla oo nool. Iminka waxaanu soo marnay isagoo naftu ku sii jirto oo haddana aad arkaysaan inuu sii nool yahay, laakiin waxba kuma noola. Waa wakhtiga la yidhaahdo neefka way ka sii gurmaysaa, neefka way ka sii gurmaysaa. Insha Allah waxaan ilaahay uga baryaynaa neefka. Waxaan filayaa kolley gaajo iyo haraad iyo xoolihii wuxuu uga hadhay taag darnaan uu ka soo dhex bixi waayey jiirta, insha Allah. Magacaaga?
Magacayga Axmed Maxamuud Yuusuf Alan.
Waayo, xaggee ka timaadeen markii hore?
Waxaanu ka nimid Garyagol.
Haye, iminkana?
Haye. Iminkana waan dee anaga waddadu ka soo jeednay.
Imise sac baa iminka dhexda kusoo dhaafteen?
Waxaan ku soo dhaafnay 10. Wax dhintay iyo wax noolba.
Ma 10 sac?
Haa.
Haye,
Haye.
intan kale maxaa sida ma ka baxaysaa dawga cad mise?
Mee waxaan isleeyahay mala kama bixi kari maysee, dee iskaga soo dhaqaaqo gooyadu soo qaataan isleeyahay.
Haa,
Haye.
insha Allah de Ilaahay idinka garo, idin soo ducaynaynaa hagaag.
Insha Allah haddii Allah idhaa.
Daawadayaasheeda qiimaha sharafta iyo karaamada naga mudan ee daawanayay telefishinka caalamiga Star, haddaynu in badan soo marnay abaar iyo lo'dii oo dhibaato badan ay soo gaadhay, oo sida idinka muuqatay lo'daasi ay ka baxday xeebta Cabdigeedi, oo sida idinka muuqatay iminka aanu soo gaadhnay goor gaaban xeradii geela. Daawadayaal, gabay hore ayaan xasuustaa oo odhanaya: mar hadday abaaruhu dhacaan dhimatay geesley, ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geela, dhudhunkay biyaha kula jirtayo dhaqasha waa geela. Waynu ognahay dhibaatooyinka lo'da ama markay abaartu dhacdo lo'da iyo ragga dhaqda lo'du sida ay dhibaatada u soo gaadho. Iminka waxaanu nimid geelii ama xeebtii oo geelii joogo. Yaal, nirgahani waa nirgihii, waa qaybtii waaweyneyd aan idhaahdo. Aad bay u tiro badan yihiin. Iminka ayaa lasoo xareeyey. Xagga hore ee aynu joognay kuwii yaryaraa bay ahaayeen ee dhiilka lagu ag culayey inanka Cabdiraxmaan. Sida idinka muuqata, haddaynu in badan idhaahno talow ninka geeljirii marka uu geela hayo halkee uu seexdaa isweydiinaysaan. Lama deydayayo guri iyo waxaa bustihiisu waa kaa idiin muuqda. Geela marka uu listo ee uu soo xareeyo uu tirsado, halkiisa yar buu islaamayaa. Ilaahay baa caafimaad ku siiyey, macaan kuma dhaco, dhiigkarna ma laha, werwerna ma laha, aadna waa ugu kalsoon yahay, caafimaad nolosha dhabtahaydna waa ku jiraa. Waanaad arkaysaan cadceedda wakhtigan sida ay u sii dhacayso. Ninkan iminka halkaa ka soo socdaa waxa uu ka yimid kolley ragga geel haya ee aan ugu nimid ayuu ka mid yahay. Kolley daawadayaal, sida idiin muuqato waa kusoo dhoweyn doonaa telefishinka caalamiga Star isagoo sigaarka iskara tuur. Nirgihiiba aad iga agciyaya, waan kusoo dhoweyn doonaa. Marka hore, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhow telefishinka caalamiga Star oonu ku eegi doonno barnaamijkan aanu ku eegeyno faa'iidooyinka ku duugan dhinaca geela iyo bal maanta caawa xeradan aanu joogno ee geela. Marka hore magacaaga, dadka aad isbarataan.
Axmed Maxamed.
Haye Axmed, bal warbixin naga yara sii maanta halkan cadceed waa sii dhacaysaa, geeli waa inoo soo hoyan doonaa, liskiisiyo waxaa uu ku dambayn doonaa. Maxaad u sheegaysaa cid kastoo ina daawanaysa?
Cid kasta ina daawanaysa waxaan u sheegayaa aad iyo aad baan isaga wanaagsannahay, waana fiicannahay.
Maasha Allah.
Geeliina waa kan ololayaan, dirgihii way soo gelayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Daawayaal, waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin idinna. Dee waad arkaysaan sida loo lisayo iyo sida dhiilka loogu cugayo iyo sida dirgaha loo kala xaraynayo, waa sida.
Intee in leeg baad geel jira ahaydoo aad geel hayso haddaan ku weydiiyo walaal?
Waxaan hayay ilaa 20 sano.
Haye,
Macnihiisa dee waa kolkaa waan sheegi karaa.
geela.
Haa, waa kaa, waana
Haye, Geelu maanta galabta muxuu joogaayo la odhan karaa?
Wuxuu joogaa
Miyuu abaaraysay mise waa barwaaqaysay? Waa iska fiican yahay. Ishaan ku arkayna meeshu waa meel aad buu u wanaagsan yahay, lama odhan karo balaayaa jirta. In badan baanu soo marnay dhul badan oo abaara ah.
Wuu iska fiican yahay, aad iyo aad buu u fiican yahay. Meel dhexaad weeye, nacfina wuu haystaa, mana dheragsano. Waa sida. Dee wixii kale Caano wuu leeyahay, wuuna caafimaad qabaa.
Caana ma leeyahay? Waana caafimaad qaba. Maasha Allah, maasha Allah.
Haa, waa sidaa dee.
Maxaad u diri lahayd bal dadkan? De kolley meel badan baa telefishinkan caalamiga Star TV laga daawadaa. Dadkeennii Soomaalidaha way iloobeen xoolihii iyo dhaqankii iyo noloshii geeljiraha iyo wixii oo dhan, dadkii waa ilowsan yihiin. Cabdiraxmaan, maanta waxaanu joognaa Cabdiraxmaan
Geeliis.
geeliisii maanta, Xasan Cali Mataan.
Haa,
Cabdiraxmaan Xaaji Cabdiraxmaan baana soo kaxeeyo maantaan hawshan aanu nala waday. Bal maxaad u soo jeedin lahayd ummadda Somaliland ee meel kasta inaga daawanaysa?
waxaan u soo jeedin lahayn hiddii iyo dhaqankii iyo xoolihii ha loo soo noqdo. Midda koowaad, midda labaad, dee xooluhu way fiican yihiin, waa lama huraan, waa kuwa Soomaalidu ku nooshahay ee u wanaagsan. Dhaqankiisa waa laga sii jeedaa, in loo soo jeediyo, Ilaahay u soo jeediyo ayaannu u baryaynaa. Waa sida oo la ilaaliyo oo lagu dadaalo.
Oo la ilaaliyo.
Dee waa sida.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaal. Geelan maanta waa geelashu waa fara badan yihiin, xerooyinkuna waa isku wada muuqmuuqdaan. Halkan waxaan filaya in maanta in dhowr geel baa halkan ku jira iminka.
Laba geel, laba geel, laba geel baa ku jira, wayna isu dhodhow yihiin xeryuhu.
Hayo,
Kuwo kalena agtayada weeye oo iyaguna dhowr iyo toban geel ah. Dee aad iyo aadna way u fiican yihiin. Waa sidii lo' badanoo
lo' badanoo sii hayaamaysa oo aanu jidka ku soo arkayno dhibaato badan
lo' badanoo sii hayaamayso, dhibaataysanna way jirtaa. Xaggan galbeedkana waa u noqotay, barigana waa u noqotay. Dee cunno la'aan iyo silic bay qabtaa lo'du.
lo'du.
Xoolaha kale way iska fiican yihiin, adhi iyo geel iyo
Bal noloshan haddaan ku weydiiyo, noloshan u dhaxaysa ninka geeljiraha iyo noloshan ninka lo' jirka ah, kolley geela waanu ognahoo dee faa'iidooyin badan baa ku duugan.
wixii kale nolosha.
Abaarta iyo waxaana waa u adkaysi badan yahay geelu, oo waynu ognay. Faraq nooceeya ayaa u dhexeeya ninka geeljiraha iyo ninka lo' jirkaa?
Faraq badan baa u dhexeeya. Waxaa u dhexeeya waxaan isu dhoweyn dee, isagoo abaartaas geed madow buu iska cunayaa, waana lagu eegayaa, waraabahan baa laga soo hoyin, caanana waa laga maalayaa, wuu iska fiican yahay. Xadhuun buu cunaa, garanwaana wuu cunaa, caleenna wuu cunaa. Dee kolkaa wuu iska ladan yahay.
Dhirtuna waa wada qoyati.
Dhirtuna waa wada qoyan tahay oo wuu iska maroorsanayaa.
Hayo, maasha Allah.
Waa sidii.
Daawadayaal, xilligani waa xilli jiilaal ah, waa xilli haddana aynu odhan karno waa xilliga wakhtiga geeli. Iminka waa kan madaxiisii geelu waa soo gelayaa, cadceeddiina way sii dhacaysaa, laakiin geelu waa iska yar mayracanaya. Marka geelu waa mayracanaya oo xeradii muu soo wada gelin, laakiin duleedkiibuu iska wada meeraysanao, geeli ma sii foga. Kolley geeliyoo xaraysan, geeliyoo la lisayo, geeliyoo barwaaqaysan, insha Allah bidmillaahi tacaala waa idin daawadsiin doonaa. Waxaanu idin leenahay barnaamijkan telefishinka caalamiga Star waad ku mahadsantihiin inaad la socotaan oo daawataan. Weli fare kama qodna, qaybaha kale waa eegi doonaa. Aniga iyo Maxamed Cabdi Ibraahimba waxaanu idin leenahay daawasho wacan, isma dhaafno. Goor aad u gaaban halkan waxaa ku xaraysan nirgihii oo imika aad arkaysaan nirgihii qaybtii yareereyd, qaybtii kale waxay ku xaraysantahay dhinacan. Wuxuu u kala fadhiyaa geel, waa geel fara badan oo ilaa imika matalan oo kale saddex geel oo kale ayaan odhan lahaa, waa saddex xero oo waaweyn. Halkan ayay telefishinka caalamiga Star caawa aanu joogi doonaa, aniga Cumar Caliya iyo Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim, Maxamed Cabdi Ibraahim. Labadayaduba waxaanu u kuurgelaynaa barnaamijka muuqaalka nolosha dhabta ah ee Somaliland ee dhinaca dadka reer guuraaga, ama hadday yihiin geeljiraha iyo hadday yihiin xagga lo'daba. Iminkan halkan agtayda waxaa fadhiya mas'uulkii xeradan aanu joogno ee geeljiraha. Wakhtigan wuxuu samaynayaa, Soomaalidu malaa in badan oo aan garanayn daawan doonta, dhiilkiiba ayaa iminka la cunaya. Waxaa soo xaroon doona geelii, laakiin iminka dhiilkii lagu lisi lahaa geela ayaa uu samaynayaa. Marka hore, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cumar, waxaan ka socdaa telefishinka caalamiga Star, waxaanu ka nimid Hargeysa. Caawa waxaanu doonaynaa inaanu insha Allah bidmillaahi tacaala aanu xeradan idinkula hoyano oo aanu ogaano bal hadda xaaladda dhabta ah ee Ee nolosha bini'aadanka dhinaca matalan dadka geeljiraha, nin weynoo kolley odayaa tao wax badan baad u soo joogtay.
War.
Marka hore maanta waxaad imika waxaad cunaysaa dhiilkii.
Waran. Waxaan cugayaa iminka waa dhiilkii geela lagu maalayey. Xagga nolosha geeljiraha markii aan ka warramo ee waqooyiga taalla iminka, aad buu u wanaagsan yahay geelu, wax dhibaato ah ma qabo, caanaa laga maalaa, awrkiisu waa qooqan yahay, waa rimaa, gaajana ma leh.
Haye. Maasha Allah.
Waa idinka arkaya dhulka uu joogo, waa dhulka cagaaran, isagu iminka doog buu iska daaqaa, garawaa midhihiina waa ku daraa. Marka caafimaadkiisu waa wanaagsan yahay, gaajana ma jirto, aad iyo aad buu u wanaagsan yahay wixii geel jira ee meesha jooga. Inkasta oo geeli waqooyiga aan aad u aqoonin ee oogada ka yimid uu iminka yar noqnoqonayo, laakiin wixii waqooyiga garanayay meella uma socdo, waa iska xasilan yahay, aadna wuu u wanaagsan yahay.
Haye. Kolley in badan baanu soo soconnay, waxaanu soo baxnay maanta xilli hore ee ilaa 11-adii. Waxaanu soo soconnay, iminka waa xilli gaaban, inkastoonu meelo badan soo marnay oo dad badan oo abaartu ay hayso oo dadka lo'da dhaqda, lo'leyda u badan weliba, ay weliba wallaahi lo'dii oo baktiday iyo abaaro badan aanu soo marnay. Iminka xeebta duleedkeedii baanu joognaayo, geelii baanu nimida. Maasha Allah, waxaan dareemaynaa nolol noloshii hore ka duwandee. Kolley waa kala nugul yihiin geela iyo lo'du. Bal maxaad xogna siin lahayd dhabahoo maanta taalla xeradan geeljira?
Horta geela iyo lo'du waa kala laba sidoodaba. Waxaynu nahay dad Soomaaliya oo xoolo dhaqato ah. Inta badan Soomaalidu waa nool nool ku nool, markaa sidaa darteed waa la yaqaanaa xoolaha. Geela iyo lo'du sidooda horeba isku adkaysi maaha markay gaajo timaado iyo socod intaba. Lo'du way ka nugushahay geela, gaajada way uga nugushahay, haraadkana way uga nugushahay. Marka waxyaabo badan oo siyaabo badan oo geelu u noolaan karo ama waxyaabo badan oo geelu ku noolaan karo ayaanay lo'du ku noolaan karin.
Haye.
Marka waxa weeye isku mid maaha, sidaa darteed baanay isugu mid ahayn, way kala duwan yihiin. Dabeedna lo'du imika niyow ma ay fiicnayn, inkastoo ay dhulka aad ugu badnayd oo tii galbeed ka timid ee Dir Dhabo ka shishaysay iyo tii oogadeena ka timid intuba ay isugu timid, oo dhulkaba wixii u badnaa markii hore ay lo'da ahayd, haddana la mid may ahayn siday kolkii ay doogii hore badnaa daaqaysayba geela la mid may ahayn, way bugtay, iyada xanuun baa u dheeraa. Daaqeedii wanaagsanaa dee burka la odhan jiray, sida aan geedkii cawska ahaa na muu xeebta ka bixin, caleen buu ahaa wixii xeebta ka baxay. Haddana aba noqotay way cunaysay, laakiin sida geela ay taransiga ugu lahayd geela wax ugu taraysay lo'da wax uguma ay taraynin. Kadibna kolkay caleentii yaraatay, iyadii waxa ay nimankii watay is yidhaheen gaaja idinka leynaysa, amba dee biyihii qadhaadhaa iyo wax intay ceelal qadhaadh ka waraabiyeen, biyaha qadhaadh baa caloosha ku dhuftay waxbay odhan jireen. Marka way xaartay, wayna bugtay, way dhimatay, aad bay u dhimatay. Laakiin geelu isagu waxba ma noqonin, cudurro badanna male, gaajo male, aad buu u qurux badan yahay, aad buu u wanaagsan yahay.
Maasha Allah, maasha Allah,
Tiisa irmaana caanaa laga maalaa, tiisa kalena way noolaanaysaa.
maasha Allah, maasha Allah.
Marka isku adkaysi maaha, aad iyo aad annagu nimcaanu ku jirnay haddaanu nahay geel jiraha, laakiin dee nimankii looda waday way naga dhibaato badnaayeen. Mar walba waanu u caanalisi jirnay. Aroortii marka waagu baryo konton konton nin baa xerada geelaa isugu iman jirtay. Fiidkii markii geel soo xero galo sidaasoo kale.
Haye.
Marka nin waliba ku caagad ku qaata, kuwa afkiisa u caba, nin waliba isagoo dhargay oo aan gaajo qabin buu xeradaa ka tegay. Laakiin dee iyada lama hoosgalayo oo shaaheedii.
Lo'dii iyada la hoos geli maayo. Waxaabanu soo marnay baashii oo jarar laga daadiyeyoo raggii ay kala quusteen nolol.
Haa, cadaysi lagama aqoonin, shaaha bigays bay ku cabayeen, madow ayay ku cabayeen.
Haye.
Markaa sidaa darteed kolba intii nagu dhow ee jaar nala ah dhankay doontaba hanaga taalee bay noo iman jireen geeljiraha. Qolo waliba intii ay ag taallo ayaa u iman jirtay.
Maasha Allah,
Caanaha waa loo lisi jiray, soo dhowaadaa la odhan jiray. Dee dhibta haysata markii aanu aragnay waa loo caana lisi jiray, kii weel wata waa loogu shubi jiray, kii kale afkiisa markuu u gaajo baxo iska dhargo wuu tegayey. Marka habeen iyo maalinba sidaasay ahayd. Marka nolosha geela iyo talloodu saasay u kala duunayd oo ay u kala fogeyd. Laba la isgarab dhigi karo maanta ma ay ahayn. Marka Ilaahay ha u gargaaro, dhib badan baa wallaahi haysatay iyaga iyo deeloodii ay wateen intaba.
maasha Allah.
Ilaahay ha u gargaaro oo ramxad khayr qabtana inta baxday ha siiyo, inta halkana Ilaahay roob ha siiyo. Waa loo wada baahan yahay nimcada.
Marka sidaan baan ugu ducaynayn.
Waa loo kala nugul yahay abaarahana.
Ha, abaarahana waa loo kala nugul yahay, aad iyo aad baa loo kala nugul yahay.
Shaygan lo'du waa dhudhunkay biyaha kula jirta iyo dharabka weeyaan.
Lo'du way u nugushahay abaarta. Haa, dharabka weeyaan.
Haye, mar hadday abaaruhu dhacaan dhimanta geesle.
Marka mar hadday abaaruhu dhacaan, dee dhimata geesleyd weeye.
Haye,
Marka dee waxaan odhan lahayn waa Ilaahay noo gargaaro dhammaan dee lo iyo geel intii iyo adhiba.
maasha Allah. Magacaagiigu?
Magacayga Cabdiqaadir Maxamed Aadan baa la yidhaah.
Waayahay Cabdulqaadir, maasha Allah. Kolley Cabdulqaadir wax badan ayuu daawadayaal inoo iftiimiyey. Waxaanu joognaa xeradu, xerooyinka ay geelu wakhtigan kusoo xaroon doonaan. Barnaamijku waa barnaamijka muuqaalka nolosha, wuxuu noqon doonaa barnaamij aad u xiiso badan. Daawadayaal, sida idinka muuqata dhaqankeenii Soomaalida, wakhtigan cadceedu liiqa ayay sii dhigaysaa. Gaadhigu wuxuu nala soo socday ilaa 5 saacadood in ka badan, walow aanu meelo badan soo marnay oo dad badan oo abaaruhu ay ku dhacaan aynu soo marnay. Dhiilkan wuxuu sheegayaa inay halkan taallo meel barwaaqo, noloshii hore aynu ka hadlaynay ka duwan. Dhiilkaas waxaa loo diyaarinaya in caawa geela lagu liso. Sida idinka muuqata waa dhaqankeenii Soomaalida dhabtaha, noloshii dhabtahayd. Culaygu geedku ma kidigiiba mise waa kulankii?
Waa kulan, kulankii weeye, kulan baa la yidhaha geedka.
Xaggeeni kale waxaa dee kidigaa lagu culi jiray.
Xaggeena kadiga iyo maygaaga labadaba waa lagu cogi jiray.
Haya,
Marka maygaagii xeebtan aduu kolkii maangadaa sare ee buurta laga soo dhaadhaco maygaagii waa laga helaa, laakiin kadiga ilaa dowga laga baxo lama arko geed kadiya.
maasha Allah,
Marka kan imika aan ku culanaynaa waxa weeye kulan.
maasha Allah.
Maygaagana xagga saraa laga heli karaa.
Daawadayaal, kolley dad badan oo daawan doona. Halkan waa xeradii geela. Ardaagu waa sidaas. Haddii aad arki jirteen Soomaalideennii hore ardaa la soo oodo, halkan dabka ayuunbaa layska shidanaya, dabkunbaa baxaya. Geedkaana alaabta wixii ay sitaan alaab ama ay sitaan raggan dee geela haya ayaa saadkoodii alaabtoodii baa u taalla. Dumarku malaa inta badan marka geel laga sheekaynayo waxay moodayaan in aqal weyniyo waxna laga ag dhisayo. Aqal iyo waxaa waa la kala tegey. Dhiilka haddii la helo meel lagu culo iyo gudinta iyo waxaa la helo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa noloshii dhabta ahayd ee dhinaca geeljiraha oo aan caawa aanu aad u xiisaynayno inaannu caawa halkan u hoyanno oo aanu la ogaano ilaa hadduu Alla yidhaahdo maalinta ka dambaysa oo kale geeliyoo la lisayo, nirgihii hashiis shaqaysa. Geeli markuu soo xaroodo gabalku waa sii dhacaya, wax iftiini kolley ma jiro. Rag waas waraysan doonaa. Kolley inta badan waraysigeenu wuxuu noqon doonaa inaanaan dee haddii aanu iftiin iyo wax aanu Star TV aanu adeegsada aanay jirin. Kolley maanta waxaan filaya wax badan baynu halkan dee caawa ku sheekaysan doonaa, xog badan bayna siin doonaan.
Haa, waa run, waa run,
Ilaa aroorta waa la joogi doonaa insha Allah marka geela la siiyo xilli walba.
insha Allah.
Dhammaantiin waxaanu idin leenahay barnaamijka muuqaalka nolosha, aniga Cumar oo Caliye iyo Maxamed Cabdi Ibraahimba han isma dhaafno. Barnaamijka weli faray kama qodna daawadayaal, insha Allah waa daawan doonaa iyo waxa uu waasan Ilaahay inoogu beriyo. Aniyo raggaa geeljiraa uu ka mid yahay Cabdilqaadir Maxamed.
Cabdiqaadir Maxamed
Aad baad mahadsantihiin meel kastood joogtaan.
waad mudantii.
Aad la soo socoteen wakhtigii gobolkii oo dhacay iyo geelii oo lasoo xareeyey. Iminka wakhtigan waa subax wanaagsan, waa xilli hore, waa salaad. Raggiina waa tooseen, geeliina waa lasoo lisi doonaa. Waxaanu fadhinaa ardaagii. Subax wanaagsan ayaan leenahay meel kasta naga daawanaysaan. Raggu xalay toole kaftan sheeko, ragga badan rag barhkii baadidoonba waxoogay galay, laakiin waa kusoo guulaystay intii geela maqnayd. Insha Allah iminka waa geela wada nabad qabaa, waaguna si wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh ayuu Ilaahay waagu noogu baryey. Kusoo dhowow horta Star TV.
Marka hore asalaamu calaykum.
Ay calayhi salaam.
Aad iyo aad baan u wanaagsan.
Hayo.
Aad iyo aad baan u wanaagsanahay, dhulkuna iska nimcaysan yahay.
Hayo.
Ilaahin baa naga wanaagsan. Ilaahin baa naga wanaagsan.
Maasha Allah, horta caanihiina waa inoo buuxaan.
Maasha Allah, caanihiina way buuxaan. Meel walba way ku jiraan.
Haye. Weel baabaynaan hayma saaka horta.
Weel baynaan hayne. Aad iyo aad baan u madar khayr qaba oo mawjiidan ka baryayna.
Hayo. Koley nimcadan iyo waxaan Ilaahay uu na siiyey iyo caafimaad qabkan kaynta maanta aynu dabka ku shidanayno ee waagii inoogu baryey.
Xagga Alla nimcadan iyo nimcadan iyo caafimaad qabkuna aad bay u wanaagsan tahay. Aad bay u wanaagsan tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Bashbash iyo barwaaqo weeyaan. Waa la iska caafimaad qabo.
Maxaad soo jeedin lahayd maanta TV-ga caalamiga Star? Xalay halkan aynu wada hoyanay, ardaagiiyo waynu dabjeexnay, sheeko badan iyo kaftan iyo caano iyo xaasaawaheennii hore iyo wax walba waan isla qaadaa dhignay. Maxaad soo jeedin lahayd maanta talo wax ku ool ahoo ku saabsan dee inaan dhaqankeennan iyo xoolaheennan iyo wax waddanka aan laga tegin dee?
Waxaan soo jeedin lahaa dee dhulkaasoo saa u nimcaysan oo iska bannaan oo beer iyo
Maasha Allah.
Beer iyo bartoona aan lahayn.
Hayo.
Oo Oo wanaagsan.
wanaagsan. Waxayna waa leeyahay.
Oon dhuxul laga garaacayn oo dhirta caynkeeda iska tahay. Ayaan soo jeedin lahaa.
Waa hagaag. Waa hagaag. Daawadayaal, iminka waxaan u kici doonaa inaanu geeli soo lisno oo raggu ay dee marka hore subax wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Walaal, waa la wanaagsan yahay, aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay.
Maasha Allah.
Imikana geeli baynu maalaynaa, waxna waynu cabaynaa.
Maasha Allah.
Nimcadan iyo Ilaahay aynu u mahadnaqo, waynu ku shukuraynaa Ilaahay.
Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, xoolihii iyo ardaagii iyo dabjeexii iyo caanihii iyo hadh iyo habeenba la cabayo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Caanahaas baan ku noolahay.
Dadkii dee xoolihii ba iloobay, maxaad odhan lahayd maanta?
Dadkaas waxaan odhan lahaa xoolihi ha lagu soo noqdo oo xoolaha ha la dhaqaaliyo iyo ragga geela wadaba aad ha loogu roonaado.
Kii rag ahaa magaaladii unbuu ku cararaya, magaaladiina waxba kuma hayo.
Magaalada waxa alla waxa lagu hayay beri iyo jaad.
Koob caanaan nin siin kara ma jiraan.
Ma jiro. Nimcadaasaan anagu haynaa, aygaas baan iskaga jiraa.
Haye.
Marka kulanka iyo nimcadan baan isku cunaayo, nimcadan baa lagu jiraa.
Maasha Allah. Daawadayaal, geelii lisidiisii iyo raggu waxa uu kacay badankiisu. Geeli madaxiisi baa lasii lisayaa. Waxaan tegi doonaa sida geela loo lisayo iyo siday u socoto shaqada dhaqanka Soomaalida ee geel ama raacitaanka ama lisidiisa ama ka warhayntiisa. Xalay raggu barhkood wakhti dambe markay tahay geel ayay la dhidhibeeyey. Daawadayaal, dad maqashaan geel baa la dhibeeyey ama geel baa laga saaray qodax ama waa la doono oo la soo helay. Waxaas waxay ka mid tahay dhaqankeenii Soomaalida ee dabiiciga ahaa ee saxda ahaa. Bal waxaanu eegi doonaa xagga lisida, daawadayaal. Meel
Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa. Markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa. Markay diriira hooran geeduhuna da'joogan, talawada irmaanban kugu diidin nirigto dabacsanaate. Markay diriira hooran geeduhuna da'joogan, talawada irmaanban kugu diidin nirigto dabacsanaate. Dadna kuma daryeesho, marti kuma deeqdo, dobi lagama buuxshe. Dadna kuma daryeesho, marti kuma deeqdo, dobi lagama buuxshe. Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa. Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa dhulka inuu ama beera ka dhigo ama xoolo dhaqatada daba fasaxo. Waxaa ka dhex socda dagaal aan yarayn, xoolihiina meel alyaalo meel ay istaagaan ma laha. Dhiisiyada degmooyinka haystaa beeraha bixiya oon dowladda sare, iyadoo dowladda sare waxba ka ogeyn, iyadoo dowladda sare waxba ka ogeyn. Berigii hore mulkiyadaha beeraha waxaa soo seexi jiray wasiir, iminkana waxaa soo seexa DC. Yaa markaa dowladdu dee xooluhu waa dhaqaalaha lafdhabarka dalka. Yaa markaa madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu xoolaha hoos u eego. Xooluhu waa kuwii dalka xoreeyey.
Kaaga oofshaa Rarkaba aqalkan ka helayo. Udubkiyo dhigihiyo calalka iyo raarkaba aqalkan ka helayo. Intaad dibadda joogo xaajashu ii timaadana kilaysoo ambinaye ilkay ku yiilo arligaygo. Intaan dibadda joogo xaajashu ii timaadana kilaysoo ambinaye ilkay ku yiilo arligaygo. Inaan ku oggolaado adduunyada intaan jiro aayaha ka taliya axdi kuugu marayo.